Jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan. Musabixiga madaxweynaha turbatiisa la taagan la yeelay, jeegaan iyo xoog baan taaganahe, taaganahe. Jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan. Soo dhawaada, caawa la iskarbaashayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii wacan oo wanaagsan asxaabteyda. Caawa waxaan ka soo galay Facebook pagekayga caadiga ah, Facebookan caawa ka soo galay, aniga oo doonaya inaan idinla qaybsado bal in yaroo fikira. Kolle in badan maan soo gelin live, laakiin waxaan jeclaaday maadaama in badan aan live soo gelin, caawa inaan pagekayga ka soo galo anoo qaadaya heestii jeegaantan barakaysan. Eeg, Maxamed Siyaad Barreba waxaa loo qaadi jiray dee towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan. Soo ma idaan fahmin? Imika markaa waxaanu qaadaynaa jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan. Ma fahanteen? Dhammaantiinba waan idin salaamayaa meel kastoo aad kala joogtaan. Laba arrin baan doonaya ayaan doonaya inaan ka hadlo. Mid waa ta koobaad, inaan ka yara Axmed Jajab la yidhaahday, Habar Yoonista Jarmalka jooga, ayaan horta doonaya inaan la hadlo. Soo qaata walba muxuu soo qaataa qol Somaliland something like that ku soo gala. Waa maxay dee infeedkan aan ku dhufan? Markaas ninkaa yar iyo ninka yare dabada gaaban ee la yidhaahdo Futahilaac iyo odaygan beenta badan ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, saddexdaasaan doonaya caawa inaan ka yara hadlo. Marka koobaad waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay barakeeyey, ee karaamaysan, ee qiimaha iyo qadarinta badan naga mudan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Orodkii iyo xaarkii maanta ay maanta ka dhacay inankii yaraaye Hilaac, daba Curri Hilaac la yidhaahdo. Adeer, marka hore waa lasii xamamo qaataayo. Markaad doonaysa inaad noqotid nin hal adag leh, waa inaad u badheedhaa wax kasta oo bini aadanka ama adduunka kaaga imanaya, xabsi hadday noqoto iyo dil hadday noqotoba. Laakiin intaad islaamaha tirahdid eeda wallahi fanaan baana, waxaad tirahdaan nimcaan diida dooni mayno, nimcaan diida, islaamihii buu sii horboodaya, dig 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 dig. War kii kabaraduna uu daba ordaya fanaanka hir kale Nimcaan Hebel Cabdiraxmaan Hilaace basu dig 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 dig. Waxaa wax ka fulaysan weligay ma arag. Waan buu heli lahaa, bal fulaynimo fanaaniintii hore airportkaasaa bay kasoo degi jireen oo laga qaban jiray. Isagu Jabuuti buu kasoo hadlay. Ilaah baan idinku dhaariyay, soo gaadha, wallaahi ma nooli, tabcaan baanahay, waa silcay. Halkaasaa tulkii baxeeno. Waxay tira madaxweynahan, waxaa tira war madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Muusow, adeerba Muusow, adeer Muusow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, kan ma garanaysaa, adeer iska saamax. Intuu meeshii la keenay oo la eegay oo lasii bal waa inankiiniyo qaldamay dee, bal waa inuu qaladkii kasoo noqdo, ayuu calankii Soomaaliya xaarka hala soo baxa. Markaasuu ku leeyahy waxaanu ciyaaraynaa kubad. War dulliga dulligu dhalay ma bila caqliba? Dulligan dulligu dhalay xayawaanka ma odaygan 90 jirka ee doofaarka ee dhalay ee qabsan waayey ayuu doonaya dhiikarkiisa iyo macaankiisa dhimashadiisa. Haddaba aanu kuu sheegnay tawradda barakaysan baana la yidhaahdaa, tawradda barakaysan. Jamhuuriyadda Somalilandna waa tawradda, waxa weeye waa jeegaanta barakaysan, jeegaanta barakaysan. Soo maydaan fahmin? Waxa weeye weligaa horumar gaari maysaan say wiilka Mooyada horumarkeeda waxaa ku sameeyay nin baa horta wuxuu mise waana horumarkaad ka sheekanaysaa waa maxay? Horumarkaad ka sheekanaysaa waa maxay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la dilaa waajiba. Kalabkan kalabku dhalay ee futada gaaban in la dilaabaa waajiba. Soo maad fahmin? Bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalay weeye oo koob ku dawarsada oo aan nasab ahayn oo nasabka ku abtirsan oo inan gumeeda isaga oo xaarka cunaanu qof ka dhignayo. Markaasaanu Nimcaan Hilaaco samadaa geynay oo abwaaninteedii oo magaaladii Hargeysaanu samadaa marinay gebigiisiiba oo magac u yaalla. Annaga marka cadow nagu noqday miya? War qofka bini'aadanka wuu qaldamaa. Dalkan Boorama wuu ogyahay, Somaliland wuu ogyahay, calankan xune xaarkee buluugee qurinka ah in adduunka aan laga arki karin wuu ogyahay. Damiir adaga isaga nacaska nacasku dhalay. Wuxuu ma habeenka markuu ma sida Suudaanta caqligu saddexda galabnimo kusoo dega, nacaska nacasku dhalay. Waxa weeye waxaan dowlad weliba waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ee Aabba Muuse Biixi Cabdi, inuu dil toogashaa ku xukumo. Waayo wuxuu u noqonayaa tusaale wanaagsan, wuxuu u noqonayaa tusaale wanaagsan Cabdimaalik kan la yidhaahdo ee bidaarta dheer leh, wacalaykum assalaam walaaladan ay soo dhow, ee kalabka ah ee ina Dabcasar ayuu tusaale wanaagsan u noqonaya. Wuxuu tusaale wanaagsan u noqonayaa kan kalabkee Faransiiska jooga ee reer Daahir ee laangaabka reer Daahir, reer Daahir lafaha ugu yaryar ka dhashay Cigaal Muuse ma wuxuu yahay ee la yidhahdo gentleman, kaasuu tusaale u yahay. Wuxuu tusaale u yahay nin kasta oo dulli dulli dhalaya oo waxa weeye culimadan barakaysan iyo jeegaantan barakaysan kasoo horjeesta. Waa waajib, waa waajib qaran. Anigu eg waxa weeye Facebookayga caawa waxaan uga soo galay because I don't want it in 10,000 iyo 20,000 minute gudihii su-aalahoodaana ka karaynin, laakiin Facebookayga waxaan caawa uga soo galay isagaa bilaa samxada. Soomaad fahmin? Waxa weeye isagoo karbaashkaygu wuu soo socdaay maanaa in dhaweyd buu idin karbaashayba mawaalintiin horta xagga aamusa aamusa oo dhidhibsada. Waxa weeye marka inaan kan yare hebel hebel muxuu ahaa Curri Curri, Mister Curri, waa anigii horta anigu sanadkii dhaweyd baa Jabuuti kusoo arkay. Halkaa anigoo ka soo kacay hudheel halkaa Jabuuti ku yaallo la yidhaha Daarasalaam, waddadiisaa soo hayo oo aafiid ay tahay oo aan qaad ka soo dhergo murqaansan oo marka dee sanadkii baan mar qayilaa habeenkaan oo qayilayoo intaan qaad cuna habeenbaa waxaan arkaa wax yaroo gaaban oo meel madow ku jiro oo laba hablood yaroo qorratooyin aad moodo fool xun fool xunna ay dhinac taagan yihin. Wacalaykum assalaam Suleekhay, soo dhow. Dabeetana war salaamu calaykum saasaan eego saan war waxaan madooba irrifsan iyo xaggeed wejigiisa ku arki jirtay gaaban gaaban gaabano masan sidaa u sii eegayo aryaa masaan kul makiin Nimcaan Hilaac basu Facebookan hadday isugu jirnaa wax kalabka ah. Isuu yiri war mayjineerkiiba. Markaasaan ku uri war haaye maxaa madowga ku taagay? Isuu yiri inaad dir dhabaan u baxayaayo hooyada iyo reerkayga dir dhabaa baan aadaya. Haye, oo markaa maxaad meesha kaga dhumanaysaa? Maxaad raacaysaa dir dhaba? Meel awel fanaan meel gaari weyn meel lagu qaadan ilaa dir dhabe maya walaal baabuurtan Cali Sabiix baa raacay. Intaan sidaa u eegay oo aan yaabay ayaan ku uri war waxaan ku weydiiyey dalkii goormaa kugu dambeysay? Alla walaa 2 sanaba meelahaasaan wareegaalay saan ku haye dee niyo maku cafinaayo ma doonaysaa inaanu dowladda kaala hadallo oo dalkaaga ma kusoo noqonaysaan? Markaasuu igu uri wallaahi weliba maalintaa Facebookayga dib u raaca, sawirkiisa waan soo dhigay, sawirkiisa wallaahi waan soo dhigay bilaahi iyo tallaahi isagoo bulcaws dibadii ku jiraan wallahi sawirkiisa soo dhigay. Oo weliba inaan arrintaa ka howlgalaa baan doonayay. Markii ballan baanu lahaynoo wuxuu igu yiri jimcahan soo noqonaya. Waayahay baan ku yiri jimcaha markaad soo noqoto waynu wada hadlaynaa, waan ku kaxaynayaa oo anigu Somaliland anana ku geynaya baan ku yiri, madaxweynaha anaa ka hadlaya, cid kasta oo ku dhibaataynaysa anaa kala hadlaya, shacabka Somaliland waan la hadlaynaa, waan raalli gelinayaa, Waxa weeye waxaan odhanayaa xaal qaata, bolojis naga qaata. Waa fanaankii rogmadka ahaa, waa fanaankii qabarsanaaciga ahaa, waa fanaankii hunguri, master hunguriga ahaa, waa fanaankii koobka sitay, ma garanaysaa? Marka maalintii waa waxaan maqlayba, maalintii dambe ayaa waxaan maqlay fanaankii yaraa ee gaabnaa ee Hilaac ee Curri, anigu Curri baan u aqaanaa he, oo Suudaan lagu xidhay. Mar waxaa Suudaan lagu xidhay ee muxuu ahaye dulliga miyaanaan awal ballansanayn. Dabadeetana horta sidaasaa isugu kaaya dambeysay. Mabaan diidine, waa iska soo tegiyo maymay ku sooreysiyo iriiri may fagaahe adurina fagaahe na isagoo de iimaan u galay halkaa ee waa iimaan ya idadaaradaas ya muxuu wa isagoo waa waxa noocaasa, waa waxa noocaasa ee dulligaa weeyaan ee baktigaa weeyaan, wax jira maaha. Marka waxaan u mahad celinayaa ciidamada maanta eryada defer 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 alla orod weyna balaq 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 balaq. Markaasaa islaamada daba yaacaya hawla yaryar, nimcaan diida dooni mayno. Markaasa balaq waasa islaamuhu askariga arkaan masay darir xagga isugu daatan. Waa inkaari kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, nacasi oo nacasku dhalay bila caqliga. Intaad hablaha yar iyo islaamaha digdig ee qaadanayaad hor isagabaa hor cararaya isaga. Warya, waa wax siduu geed u saarnaa, waa wax siduu geed u saarnaa ee uu cararayey. Bahal ahaa, bahal waa bahal, wallaahi iyo billaah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War caawa Facebookaygaan ka soo galay jeegaantan, heestii jeegaan qaadayaa, karba sii soconayaa moogta. Jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, abba musabixigaa la doortay, cudud iyo xoog baan taaganahe, taaganahe, jeegaantan barakaysan. Jeegaanta u duceeya. Jeegaantaan u ducaynayna. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Horta aaba Muuse, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa 30-ka sano ee soo socda inaadna xukunto, 40-ka sano ee soo socda inaadna xukunto. Aniga maalintii la yidhi Muuse guulaystay anoo ogaa. Xildhibaan, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay xildhibaan, soo dhow. Halkan baan ka soo galayo saddex Cabdiraxmaan Ciro, odayga ninka adduunka ugu beenta badan le waa Cabdiraxmaan Ciro. Isagana caawa waan karbaashaya. Indha adaga adduunka ninkaa ninka indha adag weligay ma arag, weligay, wallaahi iyo bila. Siyaasad muu barana, been buu bartay, been. Nimcaan Hilaac waa la xidhay, intuu ka guday bara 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 bara, liintu xabsiga ku cabaya liinta horta. Marka waa sheerigareeya, sheerigareeya, yara sheerigareeya xoogaa. 20 daqiiqo ayaa soo socotaan, 20 daqiiqo insha Allah ayaan wax sii karbaashi doonaa. Waxaan weeye markaa horta ninkaa Nimcaan Hilaac waxaan madaxweynaha ka codsanayaa in la dilo, xabsi lagu xukumo. Haddii aan dil uu madaxweynuhu israado waa calooshu ka bukayska, madaxweynaha ka inuu madaxsano oo xidho. War waxaa dhacay, anuu cidna wici maayo. 50 sannadood inuu madaxweynuhu xidho. Ha caawa la xidhay, muxuu orod ka dhacay? Baraq baraq furaq furaq furaq. Markaasay islaamu galaaftay. Waa dulli, wax jira maaha, dulli weeye. Waxaan kale oo aan dowladda u sheegaya oo aan caawa laamaha ammaanka dalka ka codsanaya oo aan jananka ciidanka aanu saaxiibka nahay Cabdilaahi Fadal ee iigu jira oo aanu saaxiib ahay, waxaan codsanaya ninka laga Cabdimaalik Muuse Coldoon waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Ninkan waa ninkii madaxweyne digreetada madaxweyne ku saamaxay.
Waa ninkii Muqdisho ka degay, waa ninkii Xamar isagoo baashii la ilaalinayo hareeraha iska eegaya. Waa ninka keenay ninka Dabcasar la yidhaahdo. Dabcasar waa ninkii ugu xumaa. War horta reer Somaliland oo maxaa idinka xun? Matay dhadhacday baad cabtaan? Ma xayawaanaad tihiin? Ma bilaa caqli baad tihiin? War Dabcasar ninkii Yuhuudda idinku sheegayay miyaanu hayn? War ninkii madaxdiina caayayay miyaanu hayn? Waxaan ka codsanayaa madaxweynahayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, halgaagayaga, aabba Muuse. Weliga waa inaad Aabba Muuse tirahdaan bilaa karaamo. Haddii kaloo bilaa karaamaad noqonaysaan, waa inaad Aabba Muuse tirahdaan. War ma fahanteen? Muuse waa kayna nooleeyey, Cabdiraxmaan Cirra ina nooleeyey. Sawkii carree magafa ahaa ee Ruushka joogay, ee Ruushka dadka ku baadhanayay, ee tuugga ahaa, ee cararay maalinta xabaddu dhacaysay. War waa aabaheen, waa kiina badbaadiyey, waa kii dhexda inoo xidhay. Dhiiggiisii iyo xiniyihiisii buu maanta Cabdiraxmaan Cirro ku jooga Hargeysa. Muuse Bixi runtaa kuu sheegaya. Habar Yoonistan jibaysanna waxaan leeyahay, war orda ina Mire soo sharaxda oo nin qiimale soo sharaxda oo magafayaasha intaad soo sharaxanaysaan, Habar Yoonisay, nin caadiya keensada meesha. Bal ina Mire maad soo sharaxataan, bal Gaboose maad soo sharaxataan, bal Maxamed Caraale Duur maad soo sharaxataan, bal Cali Maxamed Waracadde soo sharaxataan. Intaad tuug ragga xiniyaha ka jiray oo dhabarjabkii waxa weeye Somaliland ahaa markii aanu Soomaaliya ka go'aynay heedhadii aad dalka keenaysaan. War wallahi laydin dooran maayo, oo billahi laydin dooran maayo. Arabow, idinkana talala'aan baad u jabteen. Arabow, idinkuna talala'aan baad u jabteen. Maxay caawa isla soo taageen ballantii Cabdiraxmaan Ciro noo qaaday? Tala xisbigii goormuu nagu wareejinaya? War xisbi idinku wareejin maayo Cabdiraxmaan Ciro, qosol buu idinku wareejinaya, qosol, qosol. Cabdiraxmaan Ciro qosol buu idinku wareejinaya. Runtaanaa idiin sheegaye. Arabow, tashada. Aabba Muuse waa inaad tirahdaan aabbo, aabbo. Wallaahi anagu, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Muuse sidaad moodaysaan maaha. Soomaydaan fahmin? Waa haliyey barwaaqoyna gaadhsiin 60kii sano aynu dunida ka hadhnay, isagayna gaadhsiinaya, ninkana gaadhsiinaya. Tuug weeye kuwan kale. Anugu laakiin waxaan ku farxay golaha wasiirada. Annaga mid wasiir ku-xigeenoo xiiran baa nagaga jirayo, Ilaahayow kaayaanu wasiir ka dhigin baan lahaa. Markii aan maqlay wasiirro sidaa loo sii daayey ayaan ilaaha waa mahadda. Waa tuug buu ahaa kaayagu, xitaa kaayaga xitaa laftiisu tuug buu ahaa. Anaa runteedii sheegayey. Ha, marka Aabba Muuse Ilaahay hadaayo. Taas waa taa. Waxa weeyaan dhalinyaroy, kaca, gacmaha isqabsada, iska saara xanaftii, qurinkii. Dowladdana waxaan ka codsanaya oo madaxweynaha waxaan ka codsanaya, madaxweynuhu waa nin xadaariya, waa nin reer magaalo, reer miyiya oo reer magaalo oo dadkaba ka horeeyo, aqoon-yahana. Soo maydaan fahmin? Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo laamaha ammaanka in halka Nimcaan Hilaac lagu riday Futa Casar iyo Master Albidaar Hollywoodle ina Dab Casar waa in isna lagu ridaa oo Cabdimaaliga. Waxaan kaloo dowladda ka codsanayaa in nin kasta oo social media si qaldan u isticmaala tallaabo laga qaado. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan u imanayaa inanka yare Axmed Jajab la idhaahdo ee Habar Yoonis baan u imanaya. Anugu waxa weeye toos baan ragga ula hadla. Axmed Jajabow, inaadan anigu Habar Jeclaana, rag isyaqaanana weynuna. Waxba qolka Somaliland group intaad samaysatid ummadda reer Somaliland ha isaga dhigin nin dhaxa, nin buka baad tahay. Anigu Muuse Biixi baan taageersanaa, weli lama arag aniga oo caayaya Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe. Soomaad fahmin? Facebookayga kuma soo qorin, maase ololaynin, because waxaan ogaaday inaan jeegaanahay oo aan anigu de aan weli intii aan idinkaga badiyey inaan idinkaga badinayaan oga. 350,000 ee cod inaan idinkaga badinayaan oga, because jeegaantaan ahay anigu. Haddii soomaad fahmin, waxa weeye waad bugtaa, xanuun baa ku haya. Dowladdan lasoo doortay oo cusub maxaa ma ka dhalinaysa adeer? Maxaa dhaliishaa? Waaba laydinka xishooday Garxajisa oo wasiirka maaliyadda laydin siiyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taasaa qalad laydin siiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, taasaa qalad laydin siiyey. Runtaan idin sheegayaa. War Habar Yoonis iyo Garxajisow, idinkaa dee tuug meesha keensaday. Nin caadiya maynaan keensanin. Idinkaa tuug meesha keensaday, idinkaa magafo meesha keensaday, ninka adduunka ugu beenta badan baad keensateen. Soo maad fahmin? Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro runtaan idiin sheegaya, ninka maanta daba mariyey calaamasaarkii madaxweynaha aabba Muuse Biixi, ninka daba mariyey waa talada qaldan ee ah waad guulaysatay ee seexo siiyey ee dhiikarka ku kiciyey ee Nairobi bisha ku dhawaad Nairobi imika loogu hayo wixii doorashada ka dambeeyey. Iraab baa lala dhacay, koobuu ku jiray. Ila nin baa been u sheego kuri madaxweyne aad noqotay seexe. Ninkii baa ku yidhi calaamasaarkaagiiba adiga lagu calaamasaaraya, calaamasaarka madaxweyne aabba Muuse Biixi ee dhade ayaa wuxuu ku yidhi adiga ma Muuse Biixi maaha, waa adiga. Markuu xaqiiqadii ogaadana dhiikar baa ku dhufta, tii diyaarad lagula cararay. Soo maad fahmin? Waxaa weeye Axmed Jajabo George akhlaaq xumada iyo darrada social media lasoo adeegsado, social media lasoo adeegsado leeyahay. Gacan hadday noqotana gacan baa laisula wada tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midhicirada iyo sambabada dhulka la iska soo dhigaya. Soo maad fahmin? Sanadka jeegaantu way dhaarsan tahay. Annagana shan wasiir buu na siiyey, shan, because jeegaan baanu nahay dee jeegaan. Ma fahantay? Dalkana wax allaale iyaga waxaad ka noqonaysaan weligeed ma jirto intaad tuugta keenaysaan, laakiin maalintaad nin caadiga keentaan oo dalka lagu aaminayo, dee tol baa tihiin, tol baa tihiinoo waa laydinka baynayaa booska. Laakiin waxaad niyaddiina u sheegtaan 20-ka sano ee soo socota iyo 30-ka sano ee soo socota in Muuse Bixi dalka xukumayo. Weliba waxaan ka codsanayaa laba election, saddex election markuu dhammeeyo madaxweynuhu inuu direeska marka dambe noo xidho. Waa codsi. 20 sanana military nagu xukumo. Maxaa ka wanaagsan? Si aad barraba weyna laayo kii futada xabadda inagala dhacay. Arrin aydarkan hayna laayo daay ina dili maayo Muuse Biixiye, wuu ina noolaynayaa, adduunku ina gaadhsiinaya. Aabba Muuse direeska noo xidho baan kuuri. Madaxweyne dambeba ma rabno ilaa iyo nalaga ictiraafayana na hayso. Maxaa madaxweynaha iyo annaga ictiraaf iyo dimuqraadiyad iyo quran iyo qashaabiir maxaa na geliyey? Aabba kursiga weligaa ha ka degin, halkaa dhagaa ka garaac baan kuri wixii soo istaagana. Taasi waa taa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, war inaad arbeenta iska daa. Cabdiraxmaanow, annaga caawa kuu sheegano kugu dhaaranayna waa lagaa badiyey. Weliba waxaa lagaaga badiyey si qurux badan, qurux badan waa lagu bahdilay. Weliba dhulkaa lagu jiiday, adiga iyo tollaaydaadiiba dhulkaa laydinku jiiday. Ma fahantay? Waxaa lagaaga badiyey 250,000 oo cod baa lagaaga badiyey. Iminka markaa codkaygaa dhegaysato waa in dhiikarku kaa jabaa. Wuu soo toosay moogti, maantuu soo yaro toosay moogti. Waxaa sii socdaa xadhigii lagula kacay, xadhigii lagula kacayey waxay soo gaadhaya, waxay soo gaadhaya moogta. Waa sheekadii ina jirtay uu ku yidhi Allahu akbar, uu yidhi Allahu akbar. Markaasuu maalintii dambena Xirsi ku yidhi Caynabee baan ka dhigayaa, dhee Caynabee baan ka dhigayaa. Waa qofka noocaas. Gobol baan u ictiraafaya, gobol baan u ictiraafaya. Haddana markaasuu maalintii dambena meel kale soo istaago, markaasuu Allahu akbar, markaasuu Allahu akbar. War qofka noocaasa waad meesha keensateen, qofka noocaasa ayaad meesha keensateen. Soo maad fahmin? Ilaahay baa na dhaafiyey. Waa shar soconayuu hakaasi. Wallaahi horta waynu iswada dili lahayn, markaasaa dalka dagaala sokaya ka dhici lahaayeen, markaasaa Habaryoonis qaybi raaci lahayd oo odhan lahayn waa sheekhla sawdkeen iyo Xamar baynu aadaynaa, siday weligood ba samayn jireen. Ila wuxuu waa reer waalane. Reerkan Habaryoonis waa reer maafiya ah. Reerkan reer caadiya maaha. Reerkan xanuun Isaaq nacayb la yidhahdaa Ilaahay sidaa u geliyey. Habar Jeclay necab yihiin, Habar Awal bay necab yihiin, Samiroon bay necab yihiin, Dhulbahantay necab yihiin. Wallaahi lama saayiriya. Reerku waa reer buka. Ilaah bay igu og, Ilaah bay igu og. Reerku waa reer buka. Reerku waa reer buka, waa reer xanuuna, waa reer feerasa. Dee laakiin odaygii baa reerka sheegay, la yaabi mayne. Odaygii baa reerka sheegay. Waxaan leeyahay heestii tawradda waa inaynu qaadnaa. Tawradda tan barakaysan, tawradda tan barakaysan, tawradda tan barakaysan, Abba Muuse Bixigaa la doortay, awoodiisa la taagan la yeelay, tamar iyo xoog baan taaganahe taagan, Abba Muusow taaganahe taagan. War ma fahantin? War intaas waa kaftan.
No hard feeling, alright? Laakiin waa in laydin karbaashaa. Taa markaynu kasoo gudubno, waxaan leeyahay jeegaanta, jeegaanta Ilaahay ha barakeeyo. Horta sanadka sanad ay ka wanaagsan tahay ma jiro wallahi. Muuse Bixi laakiin waa cadaad. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, markaasaa la yidhi, hee, wasiirkii madaxtooyadu mi? Markaasuu yidhi, oo maxaan anigu madaxtooyada ka dhex qabanaya markaan wasiir dooranayo? Markaasaa la yidhi, horta niyo haya, laakiin waxaan idin weydiiyey, wardi mimi madaxweyne, wardi madax waa waxaanu ku dooran madaxweynu waa kaa. Wax walba madaxweyne laguma sheego, madaxweynu waa kaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland iminka kiina nooleynaya hellay. Somaydaan fahmin? Kii ina nooleynayana baynu hellay, waxaanu hellay kii dalkan iyo dad. Laakiin anaaba madaxweyne kuugu dara dowlad bilaa samanaaye, wallaahi iyo bilahi waa geed bilaa xidid ah. Madaxweyne, halkaa dib ugu laabo. Dowlad bilaa samana ah, Ilaahay baan ku dhaartaye, oo weliba jeegaanta ah, waa geed bilaa xidid ah. Laakiin mar hadduu Cumarkii siiyey oo reerdoodkii siiyey oo sambuurkii siiyey, war wallaahi madaxweyne waa cadaali, oo ciidagale siiyey, oo halkaa samanaha dib ugu noqo, mudane madaxweyne, halkaa samanaha dib ugu noqo. Waxa weeye dowladdii Siinaaya waxay u socon weyday samana la'aan bay ahayd. Waxaasoo musuq maasuqa dowladda Siinaaya u keenay samana la'aan bay ahayd. Soomaad hadday bilaa samato, geed bilaa guna bay noqonaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanad sii dhaqaaqayn, aabana lagu odhanaynin. Mucaaradada adduunka ugu badanna annagaa kicina. Soomaad fahmin? Laakiin waxaan kugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay beelweynta Samane Abakor, mar haddii aad ninkii xiirnaa aad kursigii ka reebtay, aad baanu kugu hambalyeynaynaa taa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaad nuugu beddesho halkiisii qaar kaloo ka wanaagsan. Ha, ninkaa xiiran waa nin musuq maasuq bartay, waa nin afxumo ah oo aan yani meelna ku wanaagsanayn oo bilaahana. Mudane madaxweyne, inaad ragga kale aad meesha ku beddeshaan kaa codsanayna. Dowlad bilaa samana ah haddii ay jirto, sabuuradu buu sheegaya waxay Khadar war samanaanu ku nidhi samane adwaanaanta Habar Jeclo bilaa samana ah miyay dhaqaaqdaa? Dowlad bilaa samana ina dhaqaaqi mayso. Habar Jeclo bilaa samana inana meelba uma dhaqaaqdo. Ma fahantay? Isaaq bilaa samana ina magacba ma yeesho. Jeegaan bilaa samana ina jeegaanba maaha. Annagaa kuu sheegay. Ma fahanteen? War dhammaantiinba aad iyo aad baan idin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Axmed Jajabow, Axmed Jajabow, kala bax dowladda barakaysan, faraha kala bax. Anugu waxa igu ballan, anigu Somalilander baan ahay, dhiiggayga ah madaxdayda in la caayo waa xaaraan, dadkaygana in la caayo waa xaaraan. Soo maad fahmin? Waxa weeye tawradda tan barakaysa maalinta haddii madaxweyneyaal noqotaan, waxaad doonaysaa nagu dhaha, ama tawrad sheegta ama quurad sheegta, idinka idin taalla. Laakiin intaanu inagu madaxweynaha nahay, ku dhac sankaasaanu idinka tolaynaa. Idinka hadli karaa? Idinka hadli karaa? Waa nin walaba maalintaada sug, nin walowba maalintaada sug. Tolku waa tol oo lama kala xanaaqaan, laakiin waan dowladda waxa weeye waxaan amar bixinaya, amar waxaan ku bixinaya, amar baanu bixinaa annagu, oo aan taliyaha amar ku siinaya inuu Dabca Sariya Cabdimalik na xidho. Walahi waan Hargeysay dubi war baastarka baastarku dhalay ka soo saara magaalada Saqajaan, iyaanu carruurteeda ka wasine. Ma qof caadi aad u haysataan? Waa mental weeye, waa crazy weeyaan, waa crazy weeyaan. Ka soo saara waxa magaalada. Dhalinyarada reer Hargeysana waxaan leeyahay, war dhalinyarada reer Hargeysay, dowdar kasta xaafadii waa iskalaba caawe, dowdar kasta iyo qof kasta oo waalan ha soo dhaweysanina. Ma fahantiin? Waan idin salaamayaa. Saacadda waa imsaday? Ma fahantiin? War may garateen? Waa in la xidhaa kaana. Taa markaan kasoo gudubno, Ismaaciil Maxamed Ducaale, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaader, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Calankayga midabkiyo Tawxiidka lagu dhigay xidigta madoowe madoowe Soomaali laga wado. Anigu wallahi iyo bilaahi tallahi maca Soomaalinimadaan ku tegayna ayaan dhow, maca magaca Soomaaligaanu idinka guurayna, magac kalaanu la baxayna. Mar haddii Muuse Bixi madaxweyne noo noqday, maalin walba walaalay aad maalin walba nagu tuugsataan ayaanu idinka baxaynaa xitaa. Oo dhammaantiin baan idin salaamaya. Inanka yara Nimcaan Hilaac waa in dil toogasho ama 10 sano xabsiga lagu xukumaa, dabcasarna waa in la xidhaa. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadina waxaan u sheegaya inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uga howlgalo halkaa. Soo maad fahmin? Waa muhiim, waa in la xidhaa wax allaale wixii towradda ka soo horjeesta, wax allaale iyo wixii jeegaanta ka soo horjeesta waa in xabsiga la dhigaa. Soo maad fahmin? Inanka yar Axmed Jajabna waxaan leeyahay, adeer kala bax edab darrada iyo xanuunka iyo caabuqa kugu jira. Inagu waynu isnaqaanaa. Haddii kale wallaahi bilaahi watallaahi banaankan ubucdaada soo dhigi. Ilaahay baan ku dhaartay, banaankan ubucdaada soo dhigi. Wax badan baan keeni, fiidiyooyaan keeni, sawiraan keeni. Wallaahi waan ku qaawin, bilaahi waan ku qaawin haddaad kala bixi weydo dowladda Somaliland mucaaradada qabiilka ku salaysan ee qurinka ah ee aan salkiiyo raadka toona lahayn. Noqda mucaarad oo dalka wuxuu idiin jira ordo goosta goosta. Fanaankii baa soo galay, Maxamed Kaafi. Maxamedow saaxib, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhow. Waxa weeye marka aan idin leeyahay anigu Muuse soo dhow, waxaan idin leeyahay hore waa Mubaarak, soo dhow saaxib. Waxaan idin leeyahay qof kasta oo reer Somalilandna waxaan farayaa qadiyadaada iyo qarannimadaadu waa inay ku noqdaan lama taabtaan intaad nooshahay aded. Aniga bal fanaankaan idiin soo casuumay suga caawa. Fanaanka caawa ma idiin soo casuuma? Wallaahi inaan fanaanka idiin soo casuume caawa. Fanaanka ma idiin soo casuuma? Warmay fanaanka ma fahantin? War bulukaadiya, war fanaankana idin salaami waayo, meel bilaa jeegaan baad noqoteen oo idin salaami waaye. Anyway, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay wax alla wixii inaga qaldan aynu sax, wax allaaliyo wixii cadowa aynu iska qabanno on camera. War dadka waxaan iga doonaya dadkan. Hadda saacaddan miyaan idin wareysan karaya anu? Waraysi umaan diyaar garoobin anigu yahay. Abrikaadaan idinka jara kare. Waraadhe, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Kooba dhehe caawa pagekayga lifeka ayaan ka soo galay, pagekayga caadiga ah ee Facebooka, ma fahantin? Because meeshan kale imanka 10,000 iyo dhowr iyo toban kun oo laalayba dadaan siri talo gebigooda camal kale ma hayaan miyaa oo sidaasay u soo dareeraan, may fahantin? Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Waa walaalkiin Mubaarak. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad adduunka joogtaan farxad iigu noolaada reer Somaliland. Meel kastana cadowgiina waa badan yahay, ogaada, isku duubnaada. Wixii Cabdimaalik iyo allahuma salli calaa Maxamed dab dhuq casar iyo waxay dadka noocaas oo dhanna buufiya xidhxidha, ma fahanteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga daaya qosolka oo bay bay. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waanu kululaanayba, shaawarkaasaanu iska aadaynaayo, kuleyl meesha kulula, gurigii baa nagu kululaaday. Arbal bay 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 bay, nabaday.